Kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan degmada Cabudwaaq iyo weliba xiisadaha ka jira saacadihii lasoo dhaafay, hubkii tirada badnaa ee gacanta u galay shacabka ku nool degmada Cabudwaaq, dowladda Soomaaliya sida ay kaga falcelisay iyo weliba xogaha dadban ee la helayo, shakhsiyaadka rasmi ahaan la aaminsan yahay hubkan inay kasoo iibiyeen Itoobiya iyo weliba danta iyo ujeedka laga lahaa hubkan in lasoo dhex mariyo degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya xilligan? Maxay dareemayaan shacabka Cabudwaaq? Si guud waxaan u eegi doonaa abaabulka iyo qorshe dowladdu ay ku dooneyso awood inay u isticmaasho soo celinta hubka u gacan gala shacabka reer Cabudwaaq. Macluumaadadii ugu dambeeyey iyo khasaaraha dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay ayaana sidoo kale muuqaalkan kusoo koobi doonaa ee soo dhawaada. Marka hore waxaan daawadayaal ku bilaabaynaa, inkastoo xaalka xilligan degmada Cabudwaaq uu yahay mid degan, haddana weli waxaa jira walwal iyo cabsi ay dareemayaan shacabka ku nool magaaladaasi kadib shaqaaqadii shalay ka dhacday deegaanka lagu magacaabo Shiila Madow oo duleedka ka ah degmada Cabudwaaq. Deegaankaas waxaa shalay soo gaaray gaadiid xamuul ah oo markaas ay ku rasaasnaayeen ama ay ku cabeysnaayeen hub noocyadiisa kala duwan. Hubkan ayaa waxaa la sheegay markaas inuu ahaa mid kasoo gudbay xuduudda Itoobiya. Inkastoo warar isla dhex marayo oo saacadii lasoo dhaafay soo baxaya ay sheegayeen in hubkan uu ahaa mid markaas dabcan ay soo iibsadeen ganacsato Soomaaliyeed, haddana waxaa jira xogo intan ka badan oo la heli karo. Gaadiidka xamuulka ee hubkan lagu soo daabulay ayaa waxaa galbinayay gaadiid dagaal oo ay leeyihiin ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Weliba sidaas waxaa xaqiijiyey wasiir ka tirsan maamulka Galmudug oo sheegay in ciidan Galmudug ka tirsan haba yaraatay aysan wax luga ku lahayn soo galbinta gaadiidka hubka siday. Laakiin waxa uu si cad u sheegay hubkaas inay galbinayeen gaadiid ay leeyihiin ciidan ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaa halkaas markaasi ku xumay shacab badan oo reer Cabudwaaq ah, kadibna waxaa dhacay dagaal geystay khasaare ku dhowaad 20 ruux dhimashadooda iyo dhaawac intaas ka badan. Waxaa ugu dambeynna shacabka u suura gashay inay gacanta ku dhigaan badi hubkii saarnaa gaadiidkan markaasi lasoo galbinayay. Wixii markaas ka dambeeyey su-aalo waaweyn ayaa kusoo kordhay hubkan, cidda loo waday, cidda soo iibsatay, halka uu ku wajahnaa, ma qabaa'il ayaa lagu hubeynayay, ma Shabaab ayaa la doonayay in lagula dagaalamo, dowladda miyaa soo iibsatay mise ganacsato ayaa la soo degaysay? Intuba waxay ahaayeen su-aalaha ugu badan ee baraha bulshada markaasi la isweydiinayay. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug labaduba waa ay ka gaabseen ka hadalka saacadihii hore xiisaddu markay soo baxday. Maantase si rasmi ah dowladda federaalka Soomaaliya war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in hubkan iyadu aysan markaasi lahayn waxbadan ka ogin. War toosa oo kasoo baxay wasaaradda amniga gudaha ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in hubkan markaasi uu ahaa mid si sharci darro ah loo soo geliyey Soomaaliya kana soo gudbay xuduudda Itoobiya. Dowladdu waxay markaasi warkeeda ku sheegtay in hubkan ay Soomaaliya soo geliyeen ganacsato si sharci darro ah hubka uga ganacsada, tallaabo inay ka qaadi doonto ayay dowladdu sheegtay. Hubka ayay dowladdu sheegtay in iyadoo ay gacanta ku dhigtay, iyadoo markaas soo wadana dhexda ay u galeen maleeshiyaad hubeysan, taasna ay keentay in maleeshiyaadka hubeysnaa qaar ka mid a hubka ay la degeen, sida ay warka dowladdu markaas u dhigtay. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay hubka ku maqan degmada Cabudwaaq inaysan markaasi ka hari doonin oo ay awood u isticmaali doonto soo celintooda. Fariin ayay u dirtay waxgaradka markaas beelaha ku abtirsada deegaanada waqooyiga Galgaduud oo ay ugu baaqaysay in ay door ka qaataan soo celinta hubkaas haddii ay awood u leeyihiin. Laakiin hadalka dowladda ee markaas hubkaas inay soo ceshan doonto waxaa ka horeeyay fariin xalay uu soo diray ugaaska guud ee beelaha dadka dega degmada Cabudwaaq oo markaasi sheegayay in aysan markaasi wax raalli ka ahayn wixii ka dhacay Cabudwaaq duleedkeeda. Dowladdana waxa uu ugaaska markaas uga digay in ay Cabudwaaq kusoo xadgudubto oo ay faraha ka qaado inta arrintan ay meel u dhacayso. Arrimahan ayaa waxa ay u muuqanayaan markaas kuwo dowladda Soomaaliya u sahli kara inay awood u isticmaasho soo celinta hubka ay sheegtay in sharci darro dalka loo soo geliyey oo Cabudwaaq hadda uu ku maqan yahay. Waxaase la isweydiinayaa awoodda ay dowladdu isticmaali doonto in ciidan ay gudaha u gelin doonto degmada Cabudwaaq. Dad ku sugan deegaano ku dhow degmada Cabudwaaq ayaa xalay soo warinayay in markaas uu jiray dhaqdhaqaaq ciidan oo ay markaasi sameynayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaas oo markaas isku dayay in Cabudwaaq ay awood ku galaan, laakiin dib ayay uga soo laabteen deegaanadaasi. Warkanse maanta kasoo baxay dowladda ayaa loo fasiran karaa in arrintu ay noqon karto in dowladdu ay markaasi isticmaasho awood. Waxaase la isweydiinayaa awoodda dowladdu ay isticmaalayso ma noqon kartaa tii ay kusoo celin lahayd hubkan ay markaasi sheegtay in Cabudwaaq xilligan uu yaal, isla markaana sharci darro markiisii horeba dalka lagu soo geliyey.
Dhinaca kale, su-aalaha waaweyn ee weli dul hoganaya arrintan waxaa qayb ka ah: hubkan Itoobiya miyaa laga soo iibiyey, yaase soo iibsaday? Hubaal waxaa la xaqiijinayaa in hubkan markaas uu yahay mid Itoobiya laga soo iibsaday. Waxaase la isla dhex marayaa in hubkan uu yahay mid markaas ay soo iibsadeen ganacsato badankooda kasoo jeeda deegaanada Galmudug. Laba ganacsado oo waaweyn ayaa markaas ilaa iyo hadda tooshka lagu ifinaya. Mid ka mid ah waa murashax madaxweynaha Galmudug u taagan, kan kalena waxaa la sheegay inuu yahay ganacsade ku-heeb ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labadan ganacsade ayaa la aaminsan yahay hubkan inay markaasi kasoo iibiyeen Itoobiya, laakiin hubkan Cabudwaaq inuu soo dhex mara waxaa fududeynaya, sida xogaha qaar ay tilmaamayaan, saraakiil iyo siyaasiyiin markaasi kasoo jeeda deegaanka, kuwaas oo iyagu ballan qaaday hubka isaga oo aan dhibaato gaarin inay soo gelbin doonaan. Xitaa dadka farta lagu godayo waxaa qayb ka ah Xildhibaan Cabdulaahi Kulane oo loo yaqaano Kulanajiis, oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, islamarkaana qayb ka ah dhinacyada sida weyn u mucaarada siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waxaa la leeyahay soo iibinta hubkan Kulanajiisa qeyb ayuu ka ahaa. Waxaa markaas caddeemaha dadka arrintan iyagu tilmaamaya ay isticmaalayaan ka mid ah in uu Addis Ababa lagu arkay isagoo ku sugan, weliba uu isla xalay markaasi ka dulay Addis Ababa uuna aaday dalkaas iyo Turkiga. Waxaa sidoo kale markaasi iyana xaqiiqo loo hayn ganacsatada hubkan leh, maadaama iyagu qudhowdu aysan ilaa iyo hadda wax war aysan ka soo saarin. Laakiin si guud waxaa la leeyahay hubkan waxaa dulaal ka ahaa siyaasiyiin iyo saraakiil ku abtirsada beelaha degaa degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, waana taas tan keentay in markaas hubka lasoo dhex mariyo degmada Cabudwaaq, oo la ogyahay in beesha degmadaasi degto ay ishayaan dhammaanba beelaha kale ee ku abtirsada Galmudug ee dega deegaanada dhaca laamiga dheer ee Mudug iyo Galgaduud dhex mara. Waxaa dhinaca kale markaas iyana si weyn su-aalaha kale ee taagan qeybta ka ah dowladda Soomaaliya, maadaama ay hadda leedahay hubkan waxba kama ogin oo sharci darre ayuu dalka kusoo galay, iyadu qudheedu ma la oran karaa si dadban ayay u isticmaalaysay ganacsatada hubkan soo iibisay oo iyada ayaa hubkan baahi u qabtay? Taas qudheeda lama xaqiijin karo, laakiin dadka qaar waxay leeyihiin ganacsatada waxay ahaayeen kuwo magacooda la doonaya in hubka lagu soo iibsado, laakiin hubkan cidda dalbatay oo dhaqaalaha bixinaysana waxay ahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Dulaalna waxaa ka ahaa siyaasiyiin iyo saraakiil kasoo jeeda degmada Cabudwaaq, waana taastan keentay in Cabudwaaq hubkan la doonaya in lasoo dhex mariyo. Laakiin dulaaliintii markaas hubka Cabudwaaq loo wakiilay inay soo dhex mariyaan, iyaga ayaa la leeyahay waa ay fashiliyeen qorshihii socday oo hubkii in halkaas lagu bililiqaysto iyaga ayay sababtoodu leedahay. Si kastaba ha ahaatee, dhacdooyinka iyo weliba xogaha inta badan ka imaanaya arrintan waa ay sii kordhayaan, welina ma jiro war intaan dhaafsiisan oo markaasi la helayo. Xitaa xogaha qaar ayaa waxa ay markaasi tilmaamayaan in hubkan uu ahaa mid la doonaya in loo gacangeliyo beelaha dega deegaanada Galmudug, oo iyagu qaarkood is ugaarsi uu ka dhexeeyo, qaarna dagaalo ay kula jiraan kooxaha dowladda kasoo horjeeda. Laakiin wasiiro iyo siyaasiyiin reer Cabudwaaqa waxay leeyihiin hubkan waxa uu ahaa mid la doonaya in loo gacangeliyo beelaha Cabudwaaq ay ishayaan, iyagana ay markaasi dhexda u galeen. Wixii xoga intaan ka badan oo kusoo kordhana wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa.